Asxaabta maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay asxaabe, walaashin ayaa Luul way idin salaamtay. Waxaan idin leeyahay ciid mubaarak. Annaga dadka waxaan nahay maalinta hore ciidda ciiday. Marka ma aragtay, carruurta maanta soo kaxeeyey, magaaladu way iska xiran tahay, meelaha sawiro uga soo qaadqaadayay. Ciid mubaarak aa idin leeyahay asxaabta, soo dhawaada. Walaashin ayaa Luul way idiin soo noqotay, Ramadaantii idin kala qariyay. Soo dhawaada idin leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي، حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa walaashiin ayaa Luul channelka naga daawanaysaana, ayaa Luul channel waaye. Asxaabta channelka ku xiran waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, soo dhadhawaada. Barnaamijkana noo share gareey insha Allahu. Like-ta iyo commentigana ha ka iloobin. Asxaabta channelkayga ku xiran, kuwa igu cusubna waxaan idin leeyahay soo dhadhawaada, subscribe gareey, gambaleelka furta saa u aragtiin waxyaalaha ay walaashiin soo geliso. Insha Allah waxaan ka hadlaynaa barnaamij hadda ka horna noo sii socday, kalsoonida nafta insha Allah. Maaragta hooyada inay isdaryeesho, nafteeda kalsooni ay maaragtay kalsoonida nafteedana ay kor usoo qaado. Barnaamijkaasaa ka hadlaynaa insha Allah. Walaalahay, waxaan idin leeyahay gabdhaha dumarka oo dhan, ugu horeyn naftaada jeclow, adiga iska bilow, ha sugin in lagu jeclaado. Maaragtay adiga isku kalsoonow, adigana isjeclow. Marka adiga isku kalsoonaatid oo adiga isjeclaatid, markaas kadib maaragtay qof kasta adigooba ka raadinin. Maaragtay sida hadda waxaa jira dad, waxaa iska jira maanta dhan jecel maaragtay in ayaga la amaano, maaragtay in maaragtay ayaga oo daday ka sugayaan. Ma aha inaad dad ka sugto. Nafta afkaada ammaankaagama horeyso. Waxaa loo baahan inaa adiga horta aad isku kalsoonaatid, adiga is aamintid. Maaragtay markaa rabtid inaa maaragtay barnaamij dadka wax usoo gudbisid, isku qanacsanaa, iskuna kalsoonow adiga. Aamin, adi is aamin. Waxaa ogaataa maaragtay qof kaa fiican inuusan jirin. Waxaa ogaataa maaragtay qofkaa adiga inaaba tahay number one adigaa lagaa rabaa. Hooyana markaa tahay inaa is ogaatidaa la rabaa, fitamiinadaada inaa ogaatidaa la rabaa, naftaada aa wax walba kasoo bilowdid. Hooyooyin aan nahay, siiba gaar ahaan hooyooyinka Soomaalida, aad waxaan u focus ku saarnaa, kheyr Allahna siiyo, caruurta iyo maaragtay guriga iyo odayaasha iyo maasha Allah waa loo baahan yahay intaasba inaan maaragtay focus ka saarno. Laakiin kow waxaas oo dhan waxaa ka horeeyo, ma aha inaan leeyahay guryaha hala dayaco maaragtay, ama aa caqli badan oo idinka aan idinka caqli badanahay idiin sheegayo, nafteedii naftiina waa kula dardaarmaya. Guryaha hala dayaco igama ohayo, caruurta iyo guryaha iyo maaragtay iyagana waa loo baahan yahay, laakiin number one waa naftaada. Wax naftaada kaaga horeeya ma lahan, because waxaa tahay tiirka guriga, waxaa tahay iftiinka guriga. Haddii guriga aa hooyada ay ka fariisato ama aa dhiig la-aan kugu dhacdo ama adiga aa cirdi maaragtay aa ka wax ka noqotid, reerkaas way u dhammaatay. Reeray hooyadii ka maqan tahay, wax yar safar ka aad ama wax yar ka xanuunso, dhakhtar ha lagu geeyo. Markaa kasoo baxa ama laba habeen ama habeen istaal ku jirta aa umusho, markaa hooyataa guriga kusoo noqotid, guriga oo baaba, kabta tuuran, koobka tuuran aa u imaanaysaa. Sababtay tahay positionkaada wax buuxin kara markaa hooyo tahay malaha. Xataa ha kuu joogaan caruur si kasta kuugu gabdho shaqada u tababarta ha kuu joogaan, oday maasha Allah wax kasta kaa caawina ha joogaan, laakiin mar walbo hooyo booskeeda wax buuxin kara malaha. Dadkoo dhan hadday isku yimaadaan, hooyo kheyr Allaha siiyo, hooyo booskeeda wax buuxin kara oo Ilaahay abuurtay ma jirto. Marka waxaan leeyahay hooyooyinkan kheyr badan Ilaaha siiyo, hooyooyinkan Ilaaha noo daayo. Inta dhimatana waxaan leeyahay Ilaaha u naxariisto. Saan active mu ahaan lahayn. Gabdhaha Soomaalida waa gabdha active oo ad adag maasha Allah. Hooyooyinka Soomaalida hooyooyinka ugu horeeya adduunka aan nahay maasha Allah. Marka waxaan ka keenay hooyooyinkeen waxay ka keeneen ayeeyooyinkood, ayeeyooyinkeenay ka keeneen. Marka waxaa waaye waxaan waa siif aan wadano waay haddaan nahay gabdhaha Soomaaliyeed. Gabadhaha maasha Allah waxay jecel yihiin caruurtooda, gurigooda, maarata reerkooda, waxaan oo kartiya ku wada jirto maasha Allah. Marka waxaan leeyahay maasha Allah aan badina kartida carruurta iyo gurigana hala ogaado. Hooyo kasta gurigeeda iyo carruurteeda ha ogaato. Laakiin waxaan idiin sheegayaa la iloobin naftaada, ha iloobin. Maaragtay markaa jikada ku jirtid, face maskaada dhab isku sii, fitamiinadaada ha iloobin. Ma aragtay maxaa la adiga daryeelka iska bilow, sababta iftiinka gurigaa tahay.
Guri aan nal lahayn oo nalki laga damiy haddii lagu dhadhax soco, ka waran? Hooyada guriga ay ka maqan tahay waa saas oo kale. Hooyada guriga ay ka xanuunsan tahay waa saas oo kale. Maaragta, hooyooyinka inta xanuunsanna Ilaahay hanoo caafiyo. Maasha Allah, waxaa jirta hooyooyin badan oo ku dayasho mudan, aan ku dayano. Maasha Allah, kheyr badan Ilaaha siiyo. Maxaa la dhaatan? Marka waxaan idin leeyahay, hooyooyin, ha idin haisiloobina, ha isdayicina. Waa inaa adiga naftaada ka fikirtid, yaa cilaankaada ka fikir, fitamiinadaada ka fikir. Waxaa horta kow adi is noolee. Gaari shidaal la-aan lama dhaqaajin karee. Kow adi shidaalka isku shub, si aa odaygii iyo caruurtii iyo macal dadkiini, eheladaadii, dadkiini kaa maqnaa, si aa maarata wax aa ugu tartid, aa u noqotid hooyo waxtar leh oo caruur fiican soo saari karto, oo guri fiican kasoo bixi karto, oo dad fiican oo qurux badan soo saari karto. Si aa u noqoto, marka hore adi is clean garee, maasha Allah, oo adiga isdaryeel, oo maaragtay adiga iska feker, kalsooni isa sii. Ha noqonin maaragtay qof dadka ay niyad jebin karaan. Ha noqonin qof oo maaragtay dadka ay dib u dhigi karaan ha noqonin. Waxaa niyadaada u sheegtaa inaad tahay qofka adduunka ugu horeeya adiga inaad tahay. Waxaa jira dad dadka niyad jabiyo, dad waxaa jira dadka niyad jabiyo oo dismoral dadka ka dhigaan, oo maaragtay isku dayaan maaragtay waxba maaragtay inaan ahayn. Marka ha aaminin dadkaasoo kale. Adiga waxaa ogaataa inaad tahay hooyo, maasha Allah, active ah oo wax walba qaban karto, oo waxaan ma samayn kari iyo waxaan ma qaban kari ha dhihin. Wax walba isku day ilaa aa aragtid inay awooddaada waxaan ayna qaban karin mooyaane. Qofba ha kala tashan. Wax haddaa rabtid inaad qabatid, waxaa waaya salaad istiqaaro tuko, ku dhaqaaq hawshaa rabtid inaad qabatid. Maaragtay, waxaa kala tashanin inaad qof qabatid. Badanaa maaragtay dadkeena waxaa iskaga badana, Ilaahay khayr ha siiyo, wax walba oo la qabanayo badanaa markaa wax qabanaysa dad badan oo kugu raacsanna way jiraan, dad oo kaa hor imaanayana way jiraan. Inaad dadkaas oo dhan aanu u joojin, aad dhag u dhigin. Dadka inta xunna haddaa aragtid u ducee, maaragtay adigana ajaraa ka helaysaa inuu Ilaahay soo hadeeye ugu ducee. Inta fiicanna u ducee wanaagooda Ilaah inuu usii siyaadiyo. Maaragtay, hooyooyinka gaar ahaan waxaan la hadlaya gabdhaha u joogaan, maasha Allah, sida anigoo kale. Hadda kahor waa idiin sheegay, walaashiin Ayaan Luul waa hooyo shan gabdhood iyo laba wiil. Ilaah ii daa, Ilaah iska leh. Marka hooyooyinka gabdhaha u joogaan, weliba gabdhaha teenagerka u joogaan, waxaan idin leeyahay saaxiib waxba kuugu filanbo gabadhaada. Gabdhahaada ayaa saaxiib kuugu filan. Gabdhahaada out la aad, iyaga la sheekeyso, iyaga waqti la qaado. Wallaahi haddaa isfahamtiin adiga gabdhahaada, wax badan baad hataa adduunka ka bedeli kartiin, wax badan maaragtay aa arki doontaa. Markaa maaragtay aa kasoo go'did maaragtay naag la raacayo iyo meel aad aadayo, aad gurigaada ku mashquushid, saaxiibna aad ka dhigatid gabdhaha waaweyn u joogaan ka hadlayo, gabdhaha waaweyn u joogaa, saaxiibna aad ka dhigatid gabadhaada. Hadday gabar kuu joogto, hadday gabdho badan kuu joogaan, kheyr Allah si Allah noo badiyo gabdhehe. Waa inaad saaxiib la noqotid, waa inaad friend la noqotid, waa inaad la sheekeysatid. Ma fahamtid? Aniga kheyr Allah insi iskuma keen fahanay. Ma waagi hore saas ma ahaan jirin, laakiin experiencegaas kheyr Allah sii gabdho walaal ah, maasha Allah, aan ka faa'iiday. Hadda kahor qolol aan geli jiray, maasha Allah, gabdhahaas walaalahay aan ka faa'iiday. Qolol oo waxaa jirto la saaxiib caruurtaada, barnaamijyii saas oo kale ay soo geli jireen. Qof walbana qofka walaalkiis wuxuu ku dhaama way fiicanta in laga faa'iideysto. Ma fiicna inaa maarata qof walaalkaa markuu intuu meel soo fariisto uu waqti ku geliyo, uu wax kuu sheegaayo, inaa u aragtid maaragta wax maxaa iga gal camal iyo tan maxay sheegaya camal. Ma aha. Waxaa waay qofkan walaalkaa markuu hadlayo qasab wax qofa hadlo oo waxa aan laga faa'iideynin horta maba jirto. Ma fahamtid? Marka wixii kaa anfacaya ka faa'iideyso, hala kala faa'iideysto. Gabar walba gabadha walaasheed ka faa'iideysato. Tii maaragta hadday diin kugu dhaanto diinta ka faa'iideyso, hadday maado kale, luuqado kale kugu dhaanto ka faa'iideyso. Maaragtay hadday wax kale experience dhinaca caruurta kugu dhaanto ka faa'iideyso. Hataa dhinaca odayaasha experience gabdhaha ula waa in laga faa'iideysto, sababtay tahay odayaasha iyo qoysaska iyo guryaha dhaqankooda gabdho badan experience u haystaan. Hooyooyin badana, maasha Allah, hooyooyin adkaysi badane oo maalinta 15, 14 jireen, 16 guryihii la keenay joogaan almost 30 sano iyo ka badan. Marka hooyooyinkaas waxaan u arkaa hooyooyin adkaysi badan oo experience u haysto maaragtay dhinaca dhaqanka guryaha inay yihiin. Gabdhahaas oo kaleetana, maasha Allah, waxaa waaye in laga faa'iideysto oo experience maaragtay. Waxaa arkaysaa hadda nagu soo batay gabdha hadeertaan markii la guursado isla marka hore uu guriga ka dumaayo oo kaleeto, maaragtay uu shaydaankii soo batay. Waxaa la dhaatan guryihii sabarkii aa yaraaday, wax laisku sabraayo ma jirto. Insha Allah barnaamij badan oo gabdhaha inay guryahooda u sabraan waa kasoo hadlay. Raggaa markii dambena aan bilaabo ragga maaragtay Hal part aa ka hadlay, kadibna Ramadaana nagu soo gashay. Insha Allah taasna waa kusii soconaynaa intuu Ilaah iga garansiiyo iyagana. Insha Allah wiilasha walaalahay wixii aan ka waanin karo waa ka waanin doonaa, sababtay taa qof walba qofkii uu meeshaan inta uga soo horeeyey. Hadda hooyo dhowr iyo 20 sano ama 30 sano guri deganeed, maxaaba ani waxaa waa 10 sano wixii haddayba xag usii dhaaftaba, hooyada experience u leedahay guriga iyo adkeysigiisa. Labada qofna isku mid ma wada noqdaan. Laba qof oo wada smart oo perfectina maba isku soo hagaajiya adduunkan. Waxaa waaya qof walba qofka kale ku taagan yahay. Maaragtay, barnaamijyadeeda insha Allah way socon doonaan. Ramadaanta xoogoo break an ka qaatay channelka, maadaama hooyo toddoba ciyaal haysta aan ahay, ayeeyana aan ahay, caruurta gabadheeda lii keenay oo haynay. Maasha Allah, waxaa waaye cibaadaysanaynin, Ramadaana lagu jiray, cibaadadeena Ilaaha naga aqbalo. Channelka xoogoo break an ka qaatay, laakiin hadda insha Allah Ramadaanta way dhamaatay. Asxaabta, waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad soo dhadhawaada channelka. Commentiyadiina insha Allah iisoo qora. Waxaan idin leeyahay subscribe garee, gambaleelka furta, abaayadin ayaan Lul waxay soo gelisaa u aragtaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
حينما رددت يا رب العباد، وانتشت روحي وصار الدمع يجري، يا إلهي خذ بقلبي للرشاد. أشرقت نفسي بنور من فؤادي حينما رددت يا رب العباد، وانتشت.